Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mayrad Channel asxaabta dhammaan dunida daafeeda meel walbaad kaga nooshihiino. Cashadan aadka u quruxda badan ayaa sameynay. Casho quraac waxaad doontay ayaa ka samaysan kartaa insha Allah. Meeshaan waxaa ku haysanaa barbarooni saddex nooc ah. Waa barbarooniga saddex nooc ah iyo basashaas yaryar sida sabuuska, basasha sabuuska usoo jarjaray iyo baradho. Baradhadaas yaryariska waxaa kaga damacsana usoo jaray inay jin ahaataa rabaa. Shawaarmaa sameyneynaa insha Allah. Shawaarmadaas aa ka sameynayo waa tana shawaarmada. Marka sida u yarta ayaa baradhada u yarey si ay wixii dhan jin iskula noqoto ee baradhada waaweyn nooga noqon. Kanna waa huruud yar, huruudka aad ayuu caraf badan yahay. Kanna waa xawaaji yar, kanna waa maraq digaag iyo toon, maraq digaag iyo toon. Sababta maraq digaag wuxuu u yaryahay, maraq digaag dhanaan ayay leedahay shawaarmada. Shawaarmada ayada ayaa dhanaan leh, sidaas darteed shawaarmada ayadaa dhanaan leh. Waxaa soo qaadanay birtaabo yar, birtaabada ayaa ku shiileynaa insha Allah. Waxay weel weyn ayaa roon. Tana waa saliid olive oil ama saliid saytuun saa u taqaanid. Cadeyda caafimaad ma aha saliidaha saytuun amba kale saliid qumba ayaa isticmaali kartaa. Saliidan wax dufin kuguma reebanaysa, caafimaad ayaana leedahay saliid olive oil. Saliid cadeyda waa la iska dhaafay hadda. Markuu saan wax yar noogu soo kulaado insha Allah waxaan ku bilaabeynaa markaas sida ay iskugu xigaan baarto baarto. Cashadan casho aad iyo aad u macaan waa, ilmaha duca fiican ay ka keeneen insha Allah. Caruurtii familiga duca fiican ayay ka keenayaan. Walaalahayga waxaas dhahay ka faa'iidaystaa. Sidaas darteed shawaarmo yar waaye, iga raal ahaad walaalayaal, hergeb ayaa i qabta maalmahan amba durisaa u taqaanid waayo aad iyo aad ayaa ugu xanuunsaday. Codkeyga hadduu si kale idinla noqdo insha Allah. Kana waa basal, basasha ayaa ku bilaabeynaa hadda insha Allahu tacaala. Markay basasha noo soo shiilmato ayaa ku xijisanaynaa, waxayna sida iskugu xigaan insha Allah, siday casho qurux badan ugu soo baxdo oo qofka ag dhigtid caruur iyo ciroolaba oo ku qanci karo insha Allah. Walaalahayga aad jeclahay, hergab aad iyo aad u xun ayaa guriga soo weeraray. Ilaahay naga najiyo meel walbaa joogtiin. Ilaahay waxbaa dibi dhaaf nooga dhigo, caafimaad iyo cumri dheer idiin rajeynaa. Hergab aad u badan ayaa isoo weeraray, soonkii ayuu igu soo gaaday, soon yar liigu lahaa ayaa iska gudaya, saas darteed igu soo hoosgalay. Basasha sidaa ayay noogu soo shiilmanaysaa, wax yar ayaa daboolayaa. Kadibna sidaas ayay markay wax yar soo shiilbato macaanteeda ayaa isku soo baxeyso. Basasha waa aragtiin way danta hadda, sababta waxay leedahay diyaar ayaan ahay. Waxaa ku xijinayaa toonta. Toonta waxaa ugu xijinayaa caraf jismiga ayay ka gelaysaa. Toonta ayaa wax yar kusoo faraarinayaa. Toonta aad iyo aad ayay u carafsiinaysaa, aad iyo aad ayayna daawo u tahay. Marka toonta aan kusoo xijiyey kadib, toonta markay noogu soo shiilmad kadib baradhada ayaa ku xijinayaa. Wax biyo ee laguma darayo shawaarmadan la socdo walaaleygaa jeclahay, wax biyo ee cunto aan lagu darin waayo, sideeday noogu shiilmaysaa. Baradhada ayaa kusoo shiilayaa. Kadib baradhada waa iska daboolaa, dabkana waa u gaabinaa, salaada casri iska dukana itaalaas ayadaa isku soo shiilmaysaba insha Allah. Kadanays waxaa qabso horta qabso, iska dabool yeeni kaa guban, sidaas u sisin. Baradhada waxaa usoo yaryarey inay waxaa rabaa macaan isku dheelitirmato oo cunuga oo cuni karo oo qofka waalidkan oo cuni karo insha Allah. Sidaas markaa usoo daboolo 30 daqiiq kadib ayaa kusoo laabtay salaadeeda casir markaa iska soo bixiyey. Waa casho. Baradhada sidan ayay noo noqotay, aad uma bislo aadna ceerin uma aha, waa garjab garjab. Marka insha Allah hadeertaan waxaa ku xijisanaynaa, si toos ugu darsanaynaa shawaarmadeenii diyaarsaneed. Shawaarmada waa digaag yaryar saa u taqaanid oo diyaarsan insha Allah. Codkeyga hergab ayaa haayo, aad iyo aad qufacay ayaa ii haayo. Shawaarmadii ayaa kusoo darsanay, ayadaa waxeeda dhan wadwadata badanaa. Marka haddii aad rabtid xataa baradhada waa iska dhaafi kartaa, basal iyo barbarooni ayaa ku shiili kartaa. Maadaama aniga caruurta aan ugu u shiilaayo, sidaas darteed baradhada ayaa ugu dar fiibar badan siday ugu helaano. Shawaarmada micnaheedana waa digaag yaryar oo lagu soo yaryareeyay, dukaamaka muslimka oo xalaasha laga iibsadaa insha Allah. Aad iyo aad ay u macaan badan tahay, kolley cidaan garanaynin ma jirto, laakiin waa casho amba quraac fudud oo aad iyo aad nafta kugu raaligelinayso insha Allah. Ayadana sidaas oo kale tartiib ayaa iskugu keenkeena, waa iska daboolaa, ayadaa isku soo dheelitirmayso, ayadaa biyo dhalayso, wax biyo ilaa hadda kuma darin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad inaa u fahanteen aan jeclahay. Kadib shawaarmada markay saas usoo noqoto waa aragtiin, marka hore iyo hadda isku mid ma aha, hadda way isku soo dheelitirmatay. Waan jijibinaa gacanta qaandada yar oo qorayga ah ayaa ku jijibinayaa si ay iskugu dheelitirmato insha Allah. Waa aragtiin shawaarmada meesha lagu gado Oo dukaamaka lagu gado intaasoo lacag laga soo bixina ayay u ekaatay ayadoo dhan quruxdiisa waad arkaysiin. Maxaa taas lagu falaaba? Adoo gurigaada ilmahaada farxad oo la qaybsadaa la qaatay intaa ta banaanka aad isticmaal lahayd insha Allah. Marka waa taasaa, sidaas ayay kusoo baxday. Haddaa qof diet ku jiro tahay oo amba diet waxaan ka wadaa iscaateynaysid, intaan oo keliya qaando inaad qaadatid, cun liin dhanaan, basbaas ku miiray amba moos. Haddii aad tahayna qof aan diet ku jirno caate ah, isku hubso xabadaada rooti soo qaado, jagta ka gidi insha Allah. Sida ayay qurux uga soo baxday waad arkaysiin, wax biyan ilaa hadda laguma darin. Kadib hadda taanayta caraf carafteeda ayaa hadda ku daraa. Marka hal toon keliya ku jirta meeshaan insha Allah. Saas iskugu soo dabagigidinaas, waayo meelo qaaray iskaga dhedhegan tahay shawaarmada. Kadibna waxaa ku daraya hadda caraf carafteeda si toos ah loogu daraa. Huruudka ayaan ku bilaabanaynaa. Kalarka huruudka aad iyo aad ayaan u jeclaa, cuntadana caraf ayuu ka dhigaa maasha Allah. Waa huruudda organigada eh. Waxaa ku daraa maraq digaagii yaraa, waayo ayada ayaa dhanaan leh, horaa idinkugu sheegay. Kanna waa xabaaji yar insha Allahu tacaala, waa xabaaji yar oo caraf caraf caadi iska ah, waa xabaaji kaariga caadiga ah. Kadib waa aragtiin inay waxyar dheecaan soo dhadhaleyso, kadibna waa iska daboolayaa. Hadda ayada ayaaba dheecaan kasoo dhaleyso waxyar kadib, waayo digaagta ayadaa dheecaan leh, wax dheecaanna ma rabo inaan ku daro. Waxaa rabaa sida shuwaarmada caadiga inay kusoo baxdo. Waad aragtiin quruxdeeda sidaa u shiilaa insha Allah. Walaaleyga aad iyo aad ugu faa'iideysta, walaaleyga aad jeclahay. Ru'aanti maalmahan aad u xanuunsaday, telefoonka qofka ka qaban waayay iga xanaaqay, hooyo keligeeda ahay oo haddana meel walba shaqo ka hayso insha Allahu tacaala. Laakiin insha Allah caafimaadka markaan heer aad uu naqs iigu haya hergabka, waad dareemi kartiin codkeyga insha Allah. Markaa caafimaad taabeer telefoonada badan oo isoo wacay waan arkaa, waan ka xumahay, waan ka xumahay siiba iimooga, waayo iimooga taleefankeyga meesha ugu dambeysa ku jiraa ma arko insha Allah. Waa tira biyo yar ayay soo dhashay, saa idiin sheegay, biyahaas yar ayay noo soo dhashay. Waad aragtiin wax biyo laguma daray, ayadaa biyo soo dhashay. Kadib biyaheedaas ayaa ku deydheydhaa, ayadaa ku gursanayso. Haddaa daboolo biyo ayay sii dhalaysaa. Mar alaan markaa dawashid biyo yar dheecaan ayada ee leedahay. Barbarooniga saddexda nooc ahaa ee hadeertaan kusoo shiilanaynaa insha Allah. Walaalay ha laysku sabraa, laysku dulqaato. Muniira hadday caafimaad qabto lama weynaayo ee aad iyo aad u hergabka ii galay, kan ugu xunoon igu noqday insha Allah. Ilaahay caafimaad ha keeno meel walbaad ku nooshiin. Waxaa idinkugu duceynaya caafimaad, ha laysku dulqaato. Telefoonka haddaa qabo waayaa liiga xumaanin insha Allahu tacaala. Waxaa aad iyo aad u jeclahay cod in la iisoo reebo, codka ayaa ii fudud qofka inaan cod ugu jawaabo. Marka hoolo jira aawis ayaa mashquul u noqday insha Allah, laakiin waa iska dhargeynaa. Haddana kabsar caleen yar ayaa ku carfinayaa. Kabsarta siriista markaa kusoo carfiyo, kabsarta siriista markaa kusoo carfiyana insha Allah waa ka dejinaynaa wax yar kadib siday kusoo baxdaana arkeena maasha Allah, maasha Allah. Hadda waata way noo soo baxday cuntadeenii quruxda badneed, alxamdulilaah. Kadibna haddeertaan waa soo guraneynaa baaquligaas yar qofkaad ugu talagashay meesha saacashadiis ku siinaysaaba. Waa isku dhamaatay. Waa cashada, casho aada u fudud oona qof walba farxad gelinayso, qof walba ayay farxad gelinaysaa. Cashooyinka fudud aad ayay u fiican tahay. Xili qaboob ayaa lasoo galay, marka wax adiga naftaada wax kuu taraayo oo jismigaada aad iyo aad qurux ugu dhiga ayaa fiican insha Allah. Waa kaasaa qofkii isla markaas diyaarisaas ayaa ugu diyaarinaysaa. Caruurta iskuulka intay jiraan ayaa diyaariyaa aniga qadadooda amba cashadooda, sababtoo cunugii asagoo qaboob hay ayuu imaanayaa, baahi inuu dareemo ma fiicno. Marka insha Allah ilmaha intay maqan yihiin ayaa jeclahay inaan u diyaarsado. Sidaas ayaa idin rajeynaya idinkan midaas iyo mid lamid ah insha Allah. Rootigaa yar ayay ku cunayaan, qofkii rabo qofkii kale rootiga dhexda ugu kala jeexaa, waa u dhexgelinaa sida ay ugu cunaan, sida meelaha laga cuncuno cashooyinka kale ugu sameynaa, waa loo qurqurxinaa insha Allah. Maxaa kuu soo har marka shawaarmadaada intay weelka iskaga jur lahayd amba ay ka adkaan lahayd inta maqan oo kale, caagaan yar ayaa ugu shubaa qofkii maqan isla markaas cashada xaadir ku ahayn, caagan yariska ayaa ugu shubaa. Kadibna waa u daboolaa. Kadib markuu imaado baaquligiisaa loogu shubaa, wuu kululeysanaa insha Allah. Taas ayaa rabay inaa idinla qaybsado si ay digsiga ugu jirin. Sheyga digsiga ku jiro hore ayaa gacanta u marsiisanaysaa, meeshaadoo nadiif ku ah bartaas iska fariisanaysaa. Digsiyo badan iyo meelahaas safan waa laga fiican yahay. Saas darteed caagan yar ayaa idinla qaybsanaya. Caagan yar ayaa ugu shubaa inta qofoo maqan, hadday bariis tahay, hadday baasto tahay, hadday ay nooc cunto tahay insha Allahu tacaala. Walaalaheygii aan jeclahay meel walba aad dunida kaga nooshiin, caafimaad iyo waxaa idin rajeynaa cumri dheer. Ilaahay hana wada caafiyo. Hergab xun ayaa socdo, hala isku dulqaado. Cidii telefoonka ah ka qaba ha ii dulqaatiyaa liiga xanaaqin insha Allah. Walaalaheyg waa kaasaa, xanaaqa badan caafimaadka uma roono. Dad badan ayaa caawinaad aad iyo aad iiga baahday, laakiin nasiib dadaa u yeeshtay, dadna Insha Allah markaad caafimaadeen nasiibkooda ila qaybsan doonaan. Walaalahaygaa jeclahay, dunida meel walbaad kaga nooshiin, caafimaad iyo cumri dheer iyo masaamax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygaa jeclahay,